Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid Abiy Axmed oo beeniyey heshiiska ay badda ee ku waysay Etoobiya. Xog ayaa iniga haynaa sababta waqti xaadirkani kusoo beegtay iyo damaca Etoobiya oo markaani soo ragaal celiyey. Yay tahay cidda gadaalka riixayso? Muxuu Abiy Axmed waqti xaadirkani hadalkaas usoo sheeqaaday? Sidee markaani Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis u dhex mari karaa dhanka badda? Iyada xog weyn ayaa iniga hayaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo. Qodobkan ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno qodob wareegkeena. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Kenya oo guulo ka sheegatay dagaal ay la gashay Al-Shabaab. Maxay tahay waqti xaadirkani Kenya iyo Al-Shabaab meesha ay ku dagaalamayaan? Sideena Al-Shabaab ay ku tageen xuduudda Kenya? Markaani cabsi weyn oo laga qabo Al-Shabaab inay ka tallaabaan xuduudda Soomaaliya u tallaabaan xuduudda Kenya ayaa laga baqdin qabaa. Dagaalka intee socday, intee ku dhimatay, inteena ku dhaawacantay, khasaare intee la eg ayuu dagaalkaasi geystay? Xog ayaa inaga haynaa, saaxiibayaal dhegeystayaal, qodobkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Soomaaliya oo loo soo dirayo ciidamo cusub oo ka qeyb qaadanayo doorashada qof iyo codka ay ka dhici doonto 2026, 2027 Soomaaliya. Xaggee ciidamadaasi laga soo diri doono? Ayaa soo diri doono? Dowladeena markaani dooneysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inay garabkeeda soo bixiso? Qodobkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Xog baa iniga hayna. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona. Halka oo ka imaanayo warka waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya ayaa markaani noqonayo kuwii horaantii heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ama beesha caalamka ay ku wada galeen. Ciidankani oo AUSSOM loo yaqaano ayaa la doonayaa tiradoodii ama guutadoodii ugu horreysay inay kasoo degaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxa ayna markaani ciidankani ka imaanayaan Uganda, iyaga oo qalabkooda ku rasaysan, markaana wata dabaabaad aada culus. Taliyaha ciidanka ayaa markaani la hadlay, waxa uuna u sheegay markii ay Soomaaliya tagaan in waqti xaadirkaasi ay la jaan qaadaan ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto howlgallada laga doonayo inay Soomaaliya ka fuliyaan, sidoo kaleetana amniga iyo xasiloonida iyo dhaqanka inay ilaaliyaan Soomaalida, iyaga oonan iska dhigi doonin ciidamo cusub oo markaasi la keenay Soomaaliya. Ciidankani ayaa dardaaran culus laga soo siiyey xeryaha Uganda, kuwaasi oo ah kuwa mar dhow loo soo xiray tababarka ciidanimo oo markaani kusoo biiri doono ciidamada ilaalada u jooga Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya ciidankani in uu labada Shabeelle geeyo si ay markaani xasarada kasoo askusmayso labada Shabeelle oo markaani baqdin xoogan laga qabo kooxaha Al-Shabaab inay soo weeraraan magaalada Muqdisho inuu uga hortago. Sidoo kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa kalsooni badan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya hore u dhumiyey, mar kalena waxa uu doonayaa ciidan kaleeto oo intaasi ka tiro badan in uu dhumiyo, ayaga oo $200 horaantii qaadanayay, ilaa iyo hadeertaana wax ciidankaasi loo kordhiyey aanan jirin. Hase yeeshee, ciidankani Uganda ka imaanaya ee kusoo wajahan Soomaaliya ayaa markaani waxaa lagu wadaa in ay soo gaaraan maalmaha nagu soo wajahan ama bilaha waqti xaadirkani fooda nagu soo hayo inta uusan dhammaanin sanadka waqti xaadirkani aan ku guda jirno ee 2025. Hase yeeshee, siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya ciidankani inaysan wax weyn ay kusoo siyaadin doonin Soomaaliya iyo gobolada ku xeendaaman, maadaama ciidankii horeeto markaani loo waayey ayaga qarash la siiyo. Laakiin markaani ciidankani ayaa Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu adeegsan doonaa goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, sida eelaboorka, dekada iyo sidoo kaleetana uu adeegsan doono baarlamaanka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wakhtigiisi uu gabaabsi yahay, markaana la doonayo ciidamada ka imaanayo Uganda, Masar, Etoobiya iyo Kenya inay noqdaan kuwa ugu badan oo isticmaali doono haddii ay godood ku sameeyaan ciidamada milatariga ee Soomaaliya ay leeyihiin dhinacyadooda kala duwan. Hase yeeshee, waxaa markaani cabsi weyn laga qabaa ciidankani markii ay yimaadeen inay godood culus ay qaadaan ciidamada kaleeto oo horaantii lacag badani aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan sii jirin. Baqdintaani ayaa noqonaysa tii ugu weyneed oo markaani cabsi weyn laga qabo Imaashaha ciidanka Uganda ee tababarka marka dhow loo soo xiray, markaana ciidankani waxaa lagu soo warinayaa in aysan suurtagal noqonaynin in Soomaaliya ay joogaan ama aysan markaani isla jaan qaadi doonin ciidamada kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Uganda ayaa tan iyo 2007-dii ka mid ahayd dalalka ugu ciidanka badan ee ku sugan Soomaaliya, waxaana askarteeda ka howlgalaan inta badan gobolada koonfurta, iyada oo door muuqata ay ka qaataan nabadda ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Howlgalka nabadda ilaalinta Midowda Africa ee loo yaqaano AUSSOM ayaa ka caawin doona dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo ah urur kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Howlgalkani ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ka kala socda dalalka ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda iyo Kenya. Ciidamadani ayaa lagu soo wadaa in dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaasi oo la doonayo in ay dhowaan ay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasi oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi oo u diyaariyey xeryihii ay degi lahaayeen. Qodobkaasi wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, Abiy Axmed ayaa soo rogaan celiyey markaani, waxa uuna doonayaa in uu helo xeeb madakad uu kasoo degsado wax alla waxa uu ka doonayo dunida caalamka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Talaadadii sheegay in aysan jirin diiwaangelin rasmi ah, go-aan hay-adeed oo caddaynaya sida Itoobiya ay ku wayday marinbadeed. Waxa uu ku tilmaamay xaaladda dalka ee ah in uusan bad lahayn arrin masiiri ah oo waajib tahay in si nabad ah waqti xaadirkani loo xaliyo sida Itoobiya ay ku heli lahayd bad. Itoobiya waxa ay noqotay wadan aanan bad lahayn sanadkii 1993-dii, markii Eritrea xornimada ay ka qaadatay kadib dagaal 30 sano socday iyo afti ay kormeereysay Qaramada Midoobay. Sida ku cad diiwaanka taariikhyahanada ee lumitaanka marinbiyeedka ayaa dalka ka reebay xeebtiisii hore oo ay ku jiraan dekada muhiimka ah ee Masawa iyo Asba. Hase yeeshee, waqti xaadirkani xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhowaan xoojisay dadaalada ay ku dooneyso helitaanka deked, taasi oo sare u qaadaysa xiisada gobolka. Waqti xaadirkani Abiy Axmed ayaa lagu soo waramaya waqti xaadirkani in uu doonayo deked uu kasoo degsado oo wax kasta ay uga baahan yihiin dadka reer Etoobiya. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxa uu doonayaa awood ciidan inuu isticmaalo siduu ku heli lahaa deked. Hase yeeshee, waxaa halkaasi ka bixi doona heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya, waxaana lagu soo waramayaa heshiiskaasi gebi ahaanba in la baabi'iyey. Sidoo kaleeto, Abiy Axmed ayaa doonaya mar labaadi inuu ku laabto maamulka Somaliland, kaasi oo markii horeetay ay kasoo bilaabatay amba baxnida ay ku doonayaan badda ama xeebta. Hase yeeshee, Badda Cas ayuu Abiy Axmed doonayaa markaani inuu gacan ku dhigo, maadaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ballamo badan ee hore ula gashay ay uga baxday. Sida ay qorayaan majaladaha afka Etoobiya ku hadla, waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani in badda sidii loo heli lahaa loo dargeliyey, xitaa la doonayo Eritrea in lala dagaalo si gacan loogu soo dhigo maranbiyeed ee Etoobiya lahaato. Tan iyo 1993-dii ilaa iyo hadeertaan maranbiyeed ma lahan dowladda Etoobiya, laakiin waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa in la doonayo inay helaan maranbiyeed ay kasoo degsadaan alaabaha uga xayiran dalalka banaankooda, maadaama hadda waqti xaadirkani dekad kumeel gaari ah ay u isticmaalayaan Jabuuti, maadaama safarkaasi uu aada u dheer yahay, iyo sidoo kaleeto Kenya iyo markaani ay isticmaalayaan wadanka aadka dagaalada xoogan uga socdaan ee Suudan. Marinka dhulka ayaa Etoobiya markaani ay ku adkaanaysaa shandarada ay soo gaarayso, maadaama waqtiyo dheer ay socdaalka gawaarida ay kusoo jirayaan. Laakiin markaani haddii ay helaan Badda Cas maranbiyeed, waxa ay gaarayaan in dhaqsi ay gawaaridaasi halkaasi ay soo gaaraan. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto oo baggaa subscribe tiraahid. Waxaan cagti geli doonaa wadadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe.
Hana ilaabin inaad sii share garayso wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka oo markasta aynii soo baahino. Aad baad mahadsantiin. Dhanka kale haddaan eegno, Kenya oo guul ka sheeganaysa dagaal ay la gashay kooxaha Al-Shabaab. Maxay tahay waqti xaadirkani Kenya dagaalka ay la gelayso kooxaha Al-Shabaab? Maxaana waqtigaani kusoo beegay in Al-Shabaab iyo Kenya ay wada dagaalamaan, maadaama hore la ogaa kooxaha Al-Shabaab in ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedyada ee waqti xaadirkani ay joogaan? Hase yeeshee waxaa lagu soo warinayaa in ciidamada ammaanka Kenya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano SOG, ayaa maanta howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey aagga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Kenya ayaa guul weyn ka sheeganaysa howlgalkani, waxa ayna shaacisay in ay fashilisay weerar ay argagixisadu Al-Shabaab ay kusoo qaadeen in ay ka fuliyaan deegaanada u dhexeeya Walmer iyo Yamus ee magaalada Garis. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo NCTC ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay xog ka heleen dadka deegaanka oo wargeliyey in ay arkeen dhaqdhaqaaqyo laga shakiyey oo ay ku lug leeyihiin sideed dagaalyahan oo ku howlanaa in ay diyaariyaan qaraxyada la dhigo wadooyinka. Intaas kadib ciidanka ayaa deg deg uga howlgalay goobta, waxaana beegsadeen halka ay joogaan xubnaha Al-Shabaab, iyaga oo la galay dagaal kooban, kadibna ka adkaaday. Ciidanka ayaa sidoo kaleeta gacanta ku dhigay walxa qarxo oo ay doonayeen in ay Al-Shabaab ay u adeegsadaan weerarkooda, balse la fashiliyey. Sidoo kaleeto ciidanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa waqti xaadirkani in ay sameynayaan baaritaano hor leh. Sidoo kaleetana meeshii lagu dagaalamay ayaa waqti xaadirkani waxaa laga wadaa baaritaano, iyadoo guri guri loo baarayo magaalooyinkii lagu dagaalamay ee waqti xaadirkani culayska xoogan laga soo warinayo. Hase yeeshee saraakiisha laamaha amniga ayaa sidoo kaleeta shacabka deegaanka ku ammaanay sida ay uga foojigan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga ah kusoo galayo xaduudaha Kenya iyo magaalooyinka waqti xaadirkani ee aadka nabadu ah, in dhowaanahana ee ka caaganaa dagaalka iyo waxyaabaha la halmaalo oo markaani Al-Shabaab ay doonayaan in ay kusoo galaan si xooga, iyaga oo markaani doonaya inay arqaladeeyaan dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya. Halkuu warka ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ee telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraahid, like tiraahid, share garayso si ay kuusoo gaaraan wararka, wareysiyada, dhacdooyinka had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantiin.